Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, saaxiibada qiimada, filimka kuwana lagu magacaabo Salaar ayaa haatan la xaqiijiyay laba qeybood in laga dhigi doono, Salaar Part 1 iyo Salaar Part 2, sida laga soo xiganaya xafiiska filim sameeya caanka ee Prashanth Neel. Mashruucan waxaa la daawan doonaa, sidaan ka warqabna, 28-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kalena Prashanth Neel wuxuu ku caanbaxay KGF Chapter 1 iyo Chapter 2. Haddana waxaa lee Salaar ayuu dabcan laba qeybood ka dhigi doonaa. Kani waa pan India movie, mid ka mid a blockbuster ugu waaweyn sanadkan la sugayo. Prabhasna hogaamintiisa uu qaadan doono, Prithviraj Sukumaran, Jagapathi Babu iyo Shruti Haasanna ay kaalin weyn ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa jirta hadalhayn xoogan oo ku aadan Rocking Star Yash inuu kasoo muuqan doono doorkiisa. Wuxuu kaga soo muuqan doonaa dabcan lagu yaqaanay filim KGF. Sidaa darteed haatan waxaa le marka waxaa lagu yeeshay filimkan two part in laga dhigo. Prabhasna uu ku qancay, directorkana mashruucan qorshaan asigaa watay. Ugu dambeyntiin wuxuu noqonaa mid hirgalo sida haatan shaaca laga qaaday. Marka aragtidiina ka dhibta Salaar in laba qeybood laga dhigaya sida KGF oo kale. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeyb ka ah oo haatan ii muuqda. Arshad Warsi iyo actorka lagu magacaabo Jitendra Kumar ayaa la xaqiijiyay inay dabcan ku heshiiyeen ama ay sameyn doonaan filim sheeko dhab ee ku saabsan. Mashruuca waxaa producer ka ah Herman Bawaja. Sidoo kalena waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, Arshad Warsi wuxuu matalaa door xasaasi ah. Sidoo kale tan wiilka lagu magacaabo Jitendra Kumar wuxuu ku caanbaxay filimkii Panchayat ee labada qaybood laga sameeyey, laga daawada barta Amazon Prime Video oo taxana ahay. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la sheegay dhowaan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Waa filim dabcan fariin xasaasi ximbaarsan, actionna wuu leeyahay, sidoo kale arrin dhabna wuu ka hadlaya. Arshad Warsi wuxuu sheegay sheekadan oo kale in muddo inuusan arkin. Ugu dambeyntiina ku qancay sheekada loo soo bandhigay. Herman Bawajana oo saaxiiba yihiin ayaa usoo bandhigay sheekaduuna ka aqbalay. Sidoo kale Jitendra Kumar isla hogaamin doonaan. Waxaan kaloo soo qaadanaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Sidoo kale tan la hadalhaya superstarka caanka Ajith Kumar ayaa caawiyey haweeney soo safartay oo cunug yar wadatay, taasoo dabcan kaga keentay Ajith Kumar fariin ku aadane in ay dabcan qoys ahaan sida guud u taageeraan. Waxay kasoo lugeysa ama ka yimaada la sheegay dhankaas iyo baadiyaha dabcan reer Tamiil ama Tamil Nadu. Ugu dambeyntii waxay imaada Chennai si ay ula kulanto Ajith Kumar oo filimkiisa ugu dambeeyay Thunivu super hit weyn ahay. Ajith Kumar ayaa soo dhaweeyay maamada iyo cunug yar wadatay, waqti ayuu la qaatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay hadiyado kala duwan iyo waxyaabo kale oo qaali ah inuu siiyey. Ajith Kumar ayaa sidoo kale maamada wuxuu dabcan u sheegay cunug in ilaalisa, maadaama ay wadato cunug yar oo 10 bilood jiro, kaasoo ay dabcan lasoo duushay ama flight kala duwan lasoo raacday. Xitaa waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha, qoyskan haatan dhankaas waxay ka imaadeen Glasgow, Scotland, oo hore waxay u joogi jireen, waxaa laleeyahay, miyiga ama baadiyaha dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu. Si kastaba ahaatee Ajith Kumar waa wuxuu ka mid yahay superstarada Tamil Nadu ugu saameynta badan, aad iyo aadka loo jecel yahay. Ajith Kumarna waxaa la sheegay dabcan maamadan ayuu qaabilay iyo cunugii ay wadatay. Ajith Kumar haatan wuxuu ku mashquulsan yahay diyaarinta filimkiisa AK62 loogu yaro oo dhowaan shaq ahaan uu bilaabi doono, wuxuuna ka mid yahay marka la fiirsho ragga ugu mashquulka badan dhankaas iyo Tamil Nadu. Waxaana jirta hadalhayn ku aadan actorkan in filmo kale uu sameyn doono sanadka dambe markay u yartahay laba filim uu la imaan doono. Waxaa laga yaabaa, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni oo halis badan nafsadiisa geliyay kadib markii meel jooga dhulka uu jirto 38 mitir ama 172 feet uu kasoo booday, xilli uu dabcan xayeysiin u sameey promotion filimkiisa lagu magacaabo Agent oo la daawan doono 28-ka bisha Abriil. Waxaa la sameeyey poster weyn oo kaartaan caadi ahayn oo lagu dul xaldhay. Waxaa lasoo bandhigaa goosgooska Agent 18-ka bishan Abriil sida rasmiga shaac laga qaada, laakiin posterka dherarka badan dabaqa laga soo taagay dabcan mid lamide ayuu intuu koray ayuu kasoo booday wiilkan, xilli laakiin ay ku xirnay cables, xargo. Waxaa leeyahay si kastay xargo ugu xiran yihiin, haddana risk weyn ayuu u bareeray young actorkan, wiilkan dhalinyarada ah ee aabaha u yahay superstarka caanka Nagarjuna, sidoo kalena walaale ay yihiin xidiga la wada jecelyahay Naga Chaitanya. Dhankaasi wuxuu joogay deegaanka loo yaqaana Vijayawada, gaar ahaan mallka caanka loo yaqaana PVP Mall ayuu intuu koray ayuu kasoo booday wiilkan, taasoo xitaa naxdin ku noqotay taageerayaashiisa iyo dadkii goobjoogayaasha ahayeen. Laakiin wuxuu le riskigan haatan oo sida liveka ama tooska u daawanayseen wax ka daran ayaa u bareer ka dhawaajiyay xilliga aan sameynay filimka Agent oo uu ku matalahay sirdoon halistiisa wato. Mashruucan xiisaha badan waxaa laadarka ee Dino Morea, halka sidoo kaletana Mammootty uu garab siinayo, kaasoo ku matalaya askari mayar adag. Marka wiilka lagu magacaabo Akhil wuxuu abuuray hadal inaan caadi ahayn xilli uu soo bandhigi doono goosgooska filimkiisa 18-ka bishan oo keliya 2 days naga xigto. Sidoo kalena filimkan waxaa la daawan doonaa, hadduu Alla idmo, 28-ka bishan Abriil, ayadoo lagu daawan doono luqadaha Telugu, Hindi, Tamiil, Kannada iyo Malayalam. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, ciwaanada qeybka ruucadaaga caanka ee superstarka laga dambeey Anil Kapoor Ayaa iska ilmeeyey kadib markii uu ka qayb qaatay xaflad dabcan lagu maamuusayay baroordiiq kasoo wareegatay geerida Satish Kaushik, geeriyo film sameeyaha shactirwalaha caanka ay ku beegantay dhalashadiisa. Waxaa xafladan agaasimay Anupam Kher oo ay saaxiib ahaan jireen Satish Kaushik, kaasoo ka warqabay mar dhexdaas inuu wadnaha istaagay. Waxaa la sheegay Anil Kapoor markuu goobta imaaday keligiis muusan ahayn, waxaa ku weheliyeen shakhsiyaad ay kamid yihiin Subhash Ghai, film sameeyaha caanka ah, Shabana Azmi, Neena Gupta, Javed Akhtar iyo shakhsiyaad kale goobta joogan, iyo xitaa dabcan Satish Kaushik gabadhiisa 10 jirka ah oo ifkuu kaga tegay iyo xaaskiisa Shashi. Saa darteed marka goobta lagu sheekaystay, xafladana waxaa qabtay dhalashada dabcan ku beegneed 67aad Satish Kaushikgii geeriyooday ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Markii Satish Kaushik laga sheekeeyey waxyaabihii Bollywoodka ku lahaa iyo shaqooyinka uu soo qabtay, waxaa iska ilmeeyey Anil Kapoor oo aan dabcan filim sameeyahan iloobi karin, maadaama uu sameeyey filmo badan oo caane, sida markii la fiiriyo Hamara Dil Aapke Paas Hai iyo sidoo kale Hum Aapke Dil Mein Rehte, filimada ay la sameeyeen Kajol iyo sidoo kale dabcan Aishwarya Rai iyo Badhaai Ho iyo mashaariic badan uu sameeyey. Saa darteed waxaan laba saaxiibo ah oo aad aad isugu dhow, xitaa shaashada filimo kala duwan ay ku wadaageen. Marka Anil Kapoor waxaa la sheegay aad u ilmeeyey markii laga sheekeystay Kaushik iyo geeridii ku timaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Cirka sare ayay maraysaa bil kasta qiimeynta lasoo bandhigo dadka ugu caansan celebrityga Hindiya ayay soo gaartay top 3 ama kaalin saddexaad. Waxaa laleeyahay bishan Abriil waa bil u qaasa gabadhan, sababta waxay u dabaaldegsanad gurada. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal yaro ku saabsan Pushpa 2. Sidoo kaletana haatan shaq ahaan waxay wadaa filimka Tamil iyo Telugu lagu daawan doono lagu magacaabo Rainbow. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, waxay dhowaan bilowda shaqada filimka ee la sameynaysa Nithiin oo hadda kahor filimkii Bhishma marka wada sameeyeen blockbuster ahay. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Animal oo ay Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol la sameynaysa, lana daawan doono 11-ka bisha Agost. Sidaa darteed waxaa la gabadhan haddii noqon lahayd koonfur Hindiya iyo Bollywoodka meel kasta haystaa, waana sababta keentay in dabcan bishan dadka ugu caansan celebrityga Hindiya safka hore kasoo gashay qiimeynta IMDb rating ay sameyso bil kasto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ninkii John Abraham ahay ayaa dabcan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ku dheer raalli ahaada, ma idinla sameynaya Awara Pagal Deewana 2. Waxaa jirta John Abraham inuu saxiixda filimkan, laakiin hadda wuu ka laabtay. Sababtu waxay tahay John Abraham kadib markii filimkiisa Pathaan uu all time blockbuster u noqday, doorkiisa Jim lagu amaanay. John wuxuu leeyahay hadda kadib waxaan sameynaa filimo waaweyn oo action ah, shactira ma u baahniyo ka dhawaajiyay. Xitaa wuxuu dabcan ka baxay film shactiro badan oo 100% comedy, asagii Deshmukh la sameynaya, Sajid Khan wuxuu ka ahaa director, hadda kore lagu dhawaaqay. Laakiin John Abraham wuxuu leeyahay wixii shactira meel halay dhigo. Awara Pagal Deewana 2 waxaa la hadalhayay in dabcan John Abraham lagu soo darayo filimkan action iyo comedy isku jira ah, kaalintiisa uu qaadan doono. Laakiin John wuxuu u sheegay tiimka filimkan hadda kadib inuu sameynaya filimada shactirada ah uu iska daayo oo keliya uu rabo inuu sameeyo big movie sida Pathaan oo kale oo door adag ka qaadanayo. John si aan Cadan lagu amaanay filimka Pathaan doorkiisa Jim oo aan ka warqabnay, xitaa Shah Rukh Khan cagta cagtiina u saaray, lana dhihi karo wuxuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka filimka Pathaan loo daawaday. Saa darteed marka atoorahan wuxuu u sheegay shirkadaha kala duwan haddii ay mashruuc usoo bandhigaan inay usoo bandhigaan big action movie oo keliya oo shactire iyo sports iyo jahwareer waxaas uusan rabin. Sidaa darteed wuxuu hadda ogaaday John Abraham miisaanka dhanka actionka uu ku leeyahay, wuxuuna rabaa inuu ka faa'iidaysto aqoonsiga uu ku helay. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabo Vidyut Jammwal oo teaser kooban kasoo bandhigay filimkiisa IB 71 waxaa ammaanay directorka lagu magacaabo Sankalp Reddy oo mashruucan agaasimaya. Wuxuu dhahay Vidyut Jammwal 100% doorku isku dhiibay. Wuxuu dhahay murqaaniga uu yahay awooddii actionkii karateega u yaqaan meeluu iska dhigay, si 100% kaga run sheegay kiiska ku aadan IB 71 oo looga hadla arrimaha sirdoonka iyo jaajuusnimada ku aadan dagaalkii markuu socday Bakistan iyo Hindiya, in muqaabaraadka dabcan dhanka sirdoonka uu qeyb ka yahay oo uu dabcan xog soo raadinaa. Saa darteed directorka lagu magacaabo Sankalp Reddy wuxuu dhahay waxaan ka helay 100% sida Vidyut Jammwal isaga dhigay qof dabacsan, sidoo kalena action hero image lagu yaqaano meel uu iska dhigay. Teaser kooban filimkan laga soo bandhigay qof kasta ammaanay. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 12-ka bisha May ayaa tiyaatarada si toos loo saari doonaa. Vidyut Jammwal wuxuu ka yahay sidoo kale producer. Waxaa la maalgelinaya shirkadda caanka ee T-Series iyo shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment. Xitaa Anupam Kher ayaa door muhiima ku leh. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee Salman Khan. Waxaa la sheegay dabcan mar raaci doono wadadii ay dhaceen Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan oo ku aadan filimada Pathaan iyo Bholaa qiimaha tigidhka cirka sare in la geliyo. Oo wuxuu leeyahay Salman Khan toddobaadka Ciidulfidri waxaan diyaar u ahay qiimaha tigidhka tiyaatarada multiplexka iyo sidoo kale single screenska hoos inaan u dhigo, si wuxuu leeyahay dad fara badan filimkayga u daawadaan. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waa filim lagu talagalay familiyaaraha. Waxaa la aaminsan yahay toddobaadkooda Ciidulfidriga filimkan tiyaatarada inuu qabsan doono. Maalinta berita taariikha marka 17 bisha Abriil waxaa la furi doonaa albaabada iibsashada tigidhka. Saa darteed Salman Khan maadaama filimkan producer uu ka yahay, Tiyaatarada multiplexka oo qaaliga magaalooyinka waaweyn ku yaalan horumarsan waxaa la sheegay qiimo macquula filimkan lagu iibsan doonaa, halka tiyaatarada single screenska oo ku yaala dhammaan Hindigo idil oo dadka dabaqada hoose daawada muruqmaalkane waxaa la sheegay qiimaha hoos ee loo dhigi doonaa. Salman Khan siyaasadda uu ka leeyahay waxay tahay dad aad iyo aad u fara badan filimkiisa inay daawadaan, taasoo hadalhayn fara badan abuuri doonto. Sidoo kalena haddii mashruuca sheekadiisa ee wanaagsanaad, hubanti ahaan ganacsigiisana cirka sare ayuu geli doonaa. Marka waxaa le lacagtii waalida ee Pathaan iyo Bholaa lagu daawaday filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan laguma daawan doono maalinta berita markii tigidhka tiyaatarada albaabada loo furo. Dhinaca kale, ninkii Pawan Kalyan ahaa filimkiisa Ustaad Bhagat Singh ayuu wuxuu ku wadaa shaqaan caadi ahayn, isla markiiba haatan wuxuu duubay agshamaan caadi ahayn sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan filimkan sheek ahaan laga soo guriyay mashruucii Theri oo 2016 uu sameeyey Vijay, asigana si aan caadin ugu xarakeena wuxuu ku matalaa askari mayl adag. Filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa la sheegay in dabcan agshamada uu sameeyey ee dabcan stuntiga sameeyey ragga lagu magacaabo Ram iyo Laxman oo si aan caadin u diyaariyeen. Pawan Kalyan waxaa leeyahay haatan qeybaha ugu halista badan dhanka agshamada ah mashruucan wuu sameeyey. Sidoo kaletana filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa door muhiima ku leh. Harish Shankaran wuxuu ka yahay director. Devi Sri Prasad music ayuu garaaca, wuxuuna doonayaa sanadkan gudihiisa inuu soo baxo Pawan Kalyan. Marka waa dhaarsayay, mashaariic fara badan ayuu isku dulduubayaa. Ustaad Bhagat Singh waxaa la sheegay qeybaha agshamada ugu muhiimsan in haatan uu gebi ahaanba ka gudbay. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.